Niyahow, meelihii lagala wareegay argagixisada 100% waaye. Xaalkeedu wuu wanaagsan yahay, ammaankeedu waa 100%. Awalka hore waxaa lagu maray si xaas oo waxaa lagu maray dagaala, dib baa in loogu noqdaa, haddana nabadgelyada 100% laga dhigay. Marka xaalkeeda waxaan dhihi karnaa waa 100% intii lagala wareegay argagixisada.
Waa tahay. Marka taliya, xaaladda deegaanadii lala wareegay waa sidee? Maxaa isbedela oo dhanka nolosha oo ka muuqanaya?
Wallaahi waa taqaanaa dhul oo nimankii khawaarijta ah laga wareejiyey waayo. Dhulku waa abaar, biyo la'aan, daruuf caafimaad darro, waxbarasho la'aan. Daruuftu ma dhowo haysato dadka, laakiin haddana gacantii dowlaha ku socoto, waxaa lagu wadaa dowladda gacanteedii ku socoto. Insha Allah hadduu Ilahay yidhaha, mar dhow waxaan rajeynaynaa inuu ka daba tago deegaanadii oo caadi yahayo nolosha asaasiga ka jirto inuu lamid inay lamid noqon doonaan. Waa lagu wadaa arrintooda.
Dhinaca kalsoonida ka waran iyo wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka deegaanadii la xoreeyey iyo ciidanka qaranka ee howlgalka ka dhanka khawaarijta ka wada deegaanada Hirshabelle, si gaara Shabeellada Dhexe?
Wallaahi shacabku nimankan khawaarijda shacabku asaaba nacay, asaaba naco. Dhulka hore qodka xoreeyaba markii la xoreeyhaayey ooba ciidamada garabka hore joogay, inta dhimana wuu rajeeyayaa inay ayaguna garabka hore tegi doonaan. Laakiin shacabku deegaanada la xoreeyay, shacabka deganay ayagaa qodka xoreeyhayay, gacantooda qod uga xoreeyay.
Waa tahay. Markii aan eegno dabcan argagixisadu dadka baad ayay ka qaadi jireen, dhibaatooyin kala duwan ayay u geysan jireen sida dilka, dhaca iyo in xoolahooda ay banaystaan. Dad badan baa ka barakacay magaalooyinka iyo deegaanada aad kala wareegteen argagixisada. Bal ka waran dadku siday usoo laabanayaan oo ka waran guryahoodii dib ugu soo laabteen?
Wallaahi dadka ka barakacay oo nimankan khawaarija ay barakaciyeen awalka hore iyo xoolo hore dhaceen, haddana ay barakaciyeen, ay u badan yihiin ba waxay ciidankay la socdeen horta oo dagaalkay qodob ku jireen.
Waa tahay. Wax dada oo sida carruurtii iyo haweenkii iyo qoysaskii dadka bermigeedada la dhaho, iyaga ka waran, ma soo laabteen dadkaas ayaan ka wadaa, dib ma usoo gurya noqdeen?
Dibay usoo laabteen markay ciidanku qabteen meela oo waaga ayadoon difaaci dagaalka asu ka joogsado ama maalin amba un wax lamida xabadda ay ka istaagtay oo dadka ay degayaan kamid yahay tuulooyinka aan qabanay iyo degmooyinka aan qabanay oo baabuurta ay u reebay sugaayeen dowladaha kasajaw ay dadku sugaayeen. Marka waa xaalkeer waa 100%. Dadka hiiqaxana dibay ugu soo laabteen, aad uu fiican yahay xaaladda meesha.
Dhinaca nolosha ayay argagixisadu kala dagaalantay shacabka oo waxa ay u diideen inay ganacsadaan, waxyaabihii nolosha asaasiga u ahaa ay dadku ku noolaayeen sida xoolihii iyo beerihii ayay banaysteen. Bal ka waran dadka, ganacsi iyo isbeddel ma muuqdaa dhinaca nolosha ah?
100%, 100% isbedel muuqdaa muuqdo, isbedel fiicanaa muuqdo. Dadku way ganacsahayaan. Xoola hadda xoola nafle hadda maba joogaanoo dadka xoolihii qaarna waxaa ka lahay nimanka khawaarijaa ka laysa, qaarna abaaraa layso hadda biyo la'aan iyo abaar iyo ka jirta dhulka moogiye. Ganacsiga hore iyo kalsoonida ay ku qabaan dowladooda iyo waa 100%, laakiin dhulka abaaraa ka jirto, biyo la'aan iyo abaar aa ka jirto dhulka oy nimankii ku reebeen.
Waa tahay. Dhanka isu socodka iyo isku gudbidda shacabka deegaanadii la xoreeyey ka warran markii aan eegno, waxaa jira marmarka qaar maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo jidka u gala mararka qaar. Sidoo kale waxaa jira dad tuugo ah oo dhac u geysta dadka shacabka ah. Muddooyinka lasoo dhaafay dagaal xoogan baad kula jirteen, gaar ahaan dhinaca galbeedka. Bal ka warran, maxaa idiin qabsoomay?
Wallaahi anaga inta aan qabanay khawaarijnimadaasina kasoo suurageli karto horta waa xor. Intaan qabanay lagama dhex helo qof oo shaksi kamid ah xataa khawaarija lagama helo. Nabadeer waa jaran tahay. Qolada tuugada ah oo ummadda qarasana gudoomiye gobolka iyo waanu ka warramayno, dibaan ciidan ugu celinaan ka shaqaynay, ayaduna nabadgelyada waa 100% waa ka suulinay. Hadda khawaarijda dow maahane, kuwa waxa dhacaayana khawaarijay ka daran yihiin ummadda dhacaayo ayagana, laakiin ciidanaan dib ugu celinaan ka suulinay. Xaalka hore waa okay, 100% waay.
Waa tahay. Maxaa go-aanoo marka idinka degsan dadka noocaasa?
Hadda cadowga ma halka oo afka duwan oo dadka dilaa joog maahane, halka dadka dhacaayana cadow kale waay, waxay isdhaamaan male.